Assalaamu calaykum, bahda ku xiran janalkan Ilayska Oraahyada, waa mar kale iyo oraahyo cusub. Caafimaadka ayaa ah mid wax weliba ka qaalisan ee ma aha lacagta iyo xoogaa dahaba. Lacagtu waa ay kuu iibin kartaa sariir dahaba, laakiin kuuma iibin karto xitaa wax yar oo hurdo caafimaada. Haddaba ka taxadar naftaada oo ka shukri mar weliba iyo nicmooyinka uu Rabbi kugu galadaystay. Haddii adigoo xaasla ah aad is aragto in ay ku soo jiidanayaan gabdhaha iskuulka iyo jaamacadda kula dhigta, haddaba xaaskaaga u iibi dharka iskuulka si ay kaaga filnaato eeg eegidda gabdhahaasi. Biyuhu waa waxa ugu jilicsan, haddana waxay dilaaciyaan dhulka, waxayna dhaqaajiyaan dhagxaan waaweyn, waxayna xamilaan maraakiib waaweyn oo aad u culus. Waxaad ogaataa in aad dabacsanaantu kaga guulaysan karto wax waliba oo adag oo aad iswajahdaan. Marnaba ha isku dhiibin duruufaha nolosha. Ha u oggolaanin inay ku gaarsiiyaan heer aad ka quusato naxariista Alleh. Qof welibaayi waxbuu ku fakiraa goorta uu seexanayo, waxbuuna ku soo toosaa goorta uu soo toosayo. Haddii qof welibaayi uu ka dhabayn lahaa kamidho dhalinta waxa uu doonayo, lama arki lahayn maskiin ka tuugsadaa dadka hortooda. Marnaba ha nicin qof kaa masayrsan, xushmeey oo qiimeey, kuna qaabil weji furan, maxaa yeelay waa qof aaminsan in aad ka fiican tahay. Dadku waxay isweydiiyaan goor weliba, maxay dhibaatooyinka kugu soo laablaabtaan ama ay xanuunadu isku kaa dhiidhiibaan? Maba oga in casharada la soo celceliyo ilaa uu ardaygu ka fahmo mucallimku warkiisa. Ha uga tegin qof kugu weyn sababta qalad uu kaa galay, simbireexyo uu sameeyey ama ceeb aad ku aragtay darteeda. Ma jiro qof aan gafin oo kaamil ah oo aan ka ahayn Allaha Raxmaanka ah. Haddaba haddii uu jiro qalad uu kaa galay qof saaxiibka ama saaxiibadaada ah ama qof adiga kugu weyn oo qalad kaa galay mar, qirsanna qaladkiisa, ha u qabanin oo ka saamax oo qari ceebihiisa. Qof weliboo dadka ka mid ah wuxuu kaa malaysanayaa malaha uu doono. Qofbaa kuu malaynaya in aad tahay qof wanaagsan, qofna wuxuu ku moodayaa in aad tahay qof xun. Midna waxay la tahay sida ay dadku la tahay, laakiin Allaah ayaa og adiga xaqiiqadaada. Sidaa daraaddeeda hamigaaga ha ka dhigin dadka iyo raaligelintooda, balse hamigaaga ka dhig Allah subxaanahu wa tacaala. Raaligeli asaga haddii ay wax kaa qaldamaan. Hadalka dadka waxba ha u arkin, ileen tabartooda keliya ayaa ah in ay adiga keliya wax kaa sheegaane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.